La'aan walidkaa dhala weeye.
Wow, saaxiib la waraysto, saaxiib wacana qofka haysta walaal uu dhib la-aan dhalay waalidkaa weeye. Bar ereyadu qaabka isku haystaan eeg. Waa ninka ereyadan kasoo shaqeeyey ee qofka laxanka saaray iyo dadka ku luuqeynayaba cimaamadooda iyo kabtooda toona ma haysto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeed lahaantii meel kasta adduunkaa ka joogta, waxaad leenahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Halka agteeda kaalaya, muuqaalka noolay gareeya oo share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale fikirkaaga iyo aragtidaadu aad iyo aad iyo aad buu muhiim noogu yahay. Isku dayna xag hoose aad noogu reebtaan. Waxaan rabaa inaan ka wada hadalno oo aynu reaction ka bixino oo aanu insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo reaction buuqiisa, waalidiisa iyo waxankiisa wata aynu ka bixino. Laba legend oo heesoo wada qaaday, waayo labada legend waad sugaysaan. Eeg, ha degdegina, derbiga qabsada. Waxaa weeye Mr King CK iyo sidoo kale Cabdikariin Cali Shaah, oo ah anigu runtii fanaan aan aad iyo aad uga dambeeyo oo aan taageero, oo runtii ah fanaaniinta waqtigan xaadirka waqtigooda ku jira, loona baahan yahay in Soomaalidu ay garab istaag buuxa ay u muujiso si uu fanaankan u noqdo fanaan hee cir iyo dhul iyo bari iyo galbeed iyo koonfur iyo waqooyi iyo dhan walbaba sidaa u tamashleeya. Soo maydaan garan. War ha socoto. Heesta magaceeda waxaa la dhahaa Saaxiib. Waxa weeyaan hees ay lagu talagalay saaxiibtinimada. Heestan waqti badan baa la geliyay, sida iga muuqata King CK iyo kanaalkiisa la soo geliyey. Dee wiilka reer Hargeysa waa reer Hargeysa ninkaasiye. Dadka odhan doona waa reer Australia oo wuxuu deegaan ahaan jooga waqtigan inuu degan yahay waa Australia. Waa maya, ha odhanina ilma adeeray haddaad Ilaahay nabad ka rabtaan. Ninkaas waa nin reer Hargeysa, waa nigii kaadhka cas iyo kaadhka madow iyo wax walba iskugu darnay. Wuxuu yidhi Hargeysa imika dee wax walba way dhan yihiinbaba, xitaa guri baa loo dhisayaaba, way dhantaba, baloodho waaweyn baa dharkaa masalaha ka siinaynaaba, waan ordaynaababa, soo maha? Bal heesta aynu wada yaacno ee heesta ila daawada, asxaabay.
Saaxiibkaaga wanaagsan wehel weeye ku kaaba, waddo fiican tilmaama oo samaan kugu waansha.
Saaxiibkaaga wanaagsan warwar kuma horseedo, walaac kuma qorsheeyo, mana wiiqo dantaada.
Saaxiibkaaga wanaagsan wehel weeye ku kaaba, waddo fiican horseeda, wehel weeye ku kaaba. Eeg erayada qaabka ay iskaga laba dhacayaan iyo sida jiibta iyo jaanta la iskula helayo, midba angle buu ka gelayaa. Soo meedaan gar King CK-na dabaday waxaa isla malaan iyo cod kalaa lagu shubo, malabkii Hargeysa iyo biyihii Hargeysu badsado, dhuuntiisiiba waxay noqotay dhuun aynan shaqo iyo shuqul ku lahaynbaba. Yaa waxaa dhacday mataqaanaa, ninbaa wuxuu ka yimi Jabuuti, markaasuu yidhi: "War anu fanaan baan ahay." Niyo Hargeysa intuu yimi, "Anu fanaan baan ahay." "Maxaad fanaan ku tahay?" baa lagu yidhi, moogtay. Markaasuu yidhi: "Anigu biyaha Hargeysaan cabay." Qof kastoo biyaha Hargeysa cabaana waa iska fanaan, moogtay. Ya waa macruufa, waa la wada yaqaanaa. Markaa kiisii isagoo marka hore fanaan ahaa ayuu biyaha Hargeysana cabay. Marka codkiisii waa shaqo iyo shuqultoona kuma lihin, soo maaha? Aynu ku socono.
Saaxiibkaaga wanaagsan wehel weeye ku kaaba, Fiican tilmaama oo samaan kugu waansha.
Hee. Kaaba.
Saaxiibkaaga wanaagsan warwar kuma horseedo, walaac kuma qorsheeyo, mana wiiqo dantaada.
Saaxiibkaaga wanaagsan waqtigii yar xumaada kama weydid agtaada, dhibta kaagama weecdo.
Saaxiibkaaga wanaagsan waqtiga yar xumaada kama weydid dhankaaga. Waryaarhan ereyada bal qaabka quruxda badan ee loo diyaariyay eeg. Bal aynu eegno ereyada iyo laxanka iyo miisiga iyo fuliyo gobcida duubtay. Koley waxaan filayaa in lagu soo qoray. Ila eega. Wow, wallaahi laguma soo qorin runtii, laakiin ereyadan waa ereyo aad u qiimo badan. Abwaankii sameeyey ereyadan aad baa u salaamaya, waxaa leeyahay walaal waa kaa dambeeya garya gardaraba. Sidoo kale waxaan filayaa kamaradan quruxda badan iyo fuligan quruxda badan inay gacantiisa uu la tegay Khadar Waqal ama tiim Khadar Waqal qof kamida. Miisiga macaanka badanna haddii aan qiyaaso lafteedana waxa tumay baan malaadhiija Aadan waa haddii aan dee yacni tacmiiriyo. Laxankana waa Cabdikariin Cali Shaah. Dabadii laxankaa laguma dhufan baa isleeyahay, waa sidaan filayo, because of laxan aad u qiimo badan Cabdikariin Cali Shaah ugu qaada.
Haddii aad laxan rabto in lagu saaro ama laxan aad u qiimo badan oo laxmada kale laga garto, Cabdikariin Ibnu Cali Shaah waryaar mahadal unbaa la wadaya, aan ku socono.
Saaxiibkaaga wanaagsan Wayel wey taladiisu oo wax sheega hadalkiisu, farxad waa wejigiisa.
Hee.
Saaxiibkaaga wanaagsan waqtigii yar xumaada
Hee. Kama weydid agtaada.
Dhibta kaagama weecdo.
Saaxiibkaaga wanaagsan wayel wey taladiisu oo wax sheega hadalkiisu, farxad waa wejigiisa.
War farxad waa wejigiisa. Haddaan isdul taagno qaabka fuliyoga loo duubay, dee waad ogtahay, ku noqosho ma laha. Sidoo kale Cabdikariin Cali Shaahna waxa weeyaan fanaan mar walba uu heesayo iyo mar walba dariiq ku aragto iyo mar walba meheradaad ku aragto iska bashaasha, qoslaya, farxaana oo aan marnaba murugo iyo dhibaato aanad wejigiisa ka arkayn. Eeg, waxaa la yidhi qofku aragiisu ku deeqay oontiisana ku deeqdaa. Markaa ninka Cabdikariin Cali Shaahna uu garay karta rabo waa wataa. Waxaanan aad iyo aad ugu haystaa qaabka quruxda badan ee markaasi uu heesaha quruxda badan ugu luuqeeyo iyo laxamada aadka u macaanka badan uu sameeyo. Waxaa leeyahay, war in adeer waa kuu taaganahay, garya gardaraba ninkiisii keena weydinka arkaya, waa nin reer Hargeysa. Nin hadduu biyo Hargeysa cabay, in adeer qof waa iska fanaan, waa fuul fanaan. Iminka shahaadadii fanaannimada wuu qaatay. Dad baa meelaha aduu nac iyo balaayo kasoo guuri jiro lahaa fanaanka muxuu fanka ka jooga, ma codba ma haye. Iminka wallaahi been laysma sheegeen, fanaaniin weligood kusoo jirtay fanka yusii ka kocon macaaye. Soo beentay, xaqiiqdu waa ta soo meedaan garan. Aan ku soconno, waan iska soo gabagabeynaynaa heestana dhamaystir. Waxaa kasoo daawan doontaan KCK Films and Vlogs ayaa la soo geliyey. Soo meedaan garan, aan ku soconno.
Saaxiib la waraysto, saaxiib ku waraysta wacana qofka haysta, walaalo dhib la'aan walidkaa dhala weeye, walaalo dhib la'aan walidkaa dhala weeye.
Saaxiib la waraysta, saaxiib waraysta wacana qofka haysta, walaalow dhib la'aan waalidkaa dhalay weye.
Walaalow dhib la'aan waalidkaa dhalay weye. Waaw, waaw, waaw! Saaxiib la waraysto, saaxiib wacana qofka haysta, walaal uu dhib la'aan dhalay waalidkaa weeye. Bar erayadu qaabka isku haystaan eeg. Waa ninka erayadan kasoo shaqeeyey ee qofka laxanka saaray iyo dadka ku luuqeynayaba cimaamadooda iyo kabtooda toona ma haysto. Ilma adeerayaal, waa idin taaganahay, halkaasaan kaga imanayaa. Waxaan idinka codsanaya halkaan numriya haddii aad soo gaadheen inaad hee muuqaalkaa lay garaysaan si uu daawasho badan u helo, oo aad share garaysaan oo aad la wadaagtaa asxaabtaada. Haddii aad YouTube-ka ku cusub tahay oo aad tahay markii koowaad soo martay lafteena, waxaan ku leenahay subscribe noo saar. Sidoo kale waxaan idinku boorinayaa oon idin ogeysiinayaa dhammaan asxaabta ruwaaya Hargeysa ee aniga ugu xidhan iyo dhammaan taageerayaasha KCK-ba, waxa weeyaan show aad u qiimo badan ayaa 4ta bisha Noofembar ka dhacaya magaalada Hargeysa, gaar ahaan Royal Plaza. Yaanu idinka maqnaan. Tigidhkiinu waxaad ka heli kartaan insha Allah haduu Ilaahay ihahdo Jumeirah, Royal Plaza iyo sidoo kale Qurux Bila. Saddexdaa goobood oo ka mid ah goobaha ugu caansan magaalada Hargeysa ayaad ka heli kartaan. Ee wiilkaa reer Hargeysa ee CK inaan wani reer Hargeysa haygu ceebeynina. Ilma adeerayaal, anigu showga waa jooga waana tegayaa, soo maaha? Weligii show ma tegin, laakiin kiisa waa u taaganahay. War aad baa idin salaamaya.